Guddi ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu wada dhowaan inay kulmaan kadib kulankii beesha caalamka iyo Cabdiraxmaan Cirro ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo aqbalaadda dhanka Somaliland ee ku saabsanaa in dib loo furo wadahadallada. Goorma ayay guddigaasi kulmayaan, la magacaabayaa, halkee ayayse ku kulmayaan? Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Cabdiraxmaan Cirro soo gabagabay safarkiisii Nairobi kuna laabta magaalada Hargeysa, war sheegaya inuu kusii jeeday Imaaraadka Carabta iyo qorsho kaloo ku saabsan safarro uu ku baxayo ama uu ku marayo dalal kaloo Afrikaan ah, iyadoo xogtuu sheegayso in fashilkii dhowaan ku yimid aqoonsigii Guinea Bissau uu saameyn ku yeeshay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii dhowr milyan oo doolar lagu bixiyey waddanka Guinea Bissau, lacagtiina uu qaatay, aqoonsigiina uusan bixin guud ahaanba. Sida waa sidee haddaba? Wararkii ugu dambeey xaaladda gobolka Bari, mudaharaadyo ka socda deegaanka Rako Raaxo, gaadiid dagaaloo laga gubay ciidankii Puntland ee Dani uu amarka ku siiyey ciidankii Carmo ka baxay inay dabagalaan. Isimada iyo odayaasha dhaqanku ka hor yimid qorshaha ku saabsan in hubkaasi lagu soo wareejiyey ciidanka Puntland ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeey magaalada Gaalkacyo, xogo culus ayaa ka soo baxaya. Ciidanka Danab ee ku sugnaa Xere Ligli ayaa la soo warinayaa in wadahadaladii u socda guddiga Dani iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo garaade aba isimad laba qodob laysku mari waa, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dib loo qiimeeyo loona qaabeeyo arrinta wadahadallada. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya madaxweyne Dani iyo Gaalkacyo. Xeradda Istanbul ayaa waxaa sida la sheegay ka socda diyaargarow xoogan, taasoo ku saabsan ciidanka halkaasi ku sugan, la wareegitaanka xukuumadda iyo diidmada beesha Galdogob. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Waxaa lagu wadaa dhowaan inuu qabsoomo kulan foolka fool ah, kaasoo dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Inkastoo ay jiraan shuruudo kala duwan oo dhanka Hargeysa ka yimid, haddana ilaa wareedyo sugan waxay xaqiijiyeen in aqbalaadda darafyadu ay tahay qodob geedka go'an ah, dhowaana lagu wada inay kulan yeeshaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo muujinaysa in la filo kara isbeddel ku yimaada saaxadda wadahadallada. Warar xog ogaal ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamku ay wadaan qorshe cusub oo lagu doonayo in mar kale dib loo furo wadahadallo toos ah oo dhex mara darafyada, iyadoo dadaalada diblomaasiyadda ee arrintan lagu dardargelinayo qorshaha xal in laga gaaray xiisadda geeska, gaar ahaan Soomaalida. Fariimo ku saabsan qorshahan ee loo kala gudbiya dhinacyada ay qusayso, waxaa la sheegay in dhinacyadu ay muujiyeen diyaargarow iyo aqbalaad hordhaca oo ku aadan ergooyin ka kala socda labada daraf ee Hargeysa Muqdisho marka hore is arag inay yeeshaan. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo tallaabada koowaad hanaan cusub wadahadal, iyadoo labada dhinac marka hore ay ka arrinsan doonaan qaabka loo wajahayo ajandaha wadahadallada. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii la doortay si ka duwan hogaamiyaasha isaga ka horreey ayuu ula falgalay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in hogaamiyaasha isaga ka horreey ay soo bilaabeen xilligii Siinaayo wadahadallo foolka fool ah oo ku saabsanaa in xal loo helo arrimaha Hargeysa Muqdisho. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xoogga saaray la macaamilka dhinacyo kala duwan oo ka baxsan qaaradda Afrika iyo guud ahaan Soomaalida. Wararka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen inaan weli si rasmiya loo go'aamin goobta lagu qabanayo kulankan, balse ay socdaan wadahadallo ku saabsan dalka martigeli doona iyo goobta lagu qaban doonaba. Sidoo kale waxaa la filaya in dhinacyadu ay isla meel dhigaan ee qodobada mudnaanta la siinayo kulankan ugu horeeya, iyadoo sidoo kale laga yaabo in ajendaha lagu daro arrimo siyaasadeed, kuwo amni, kuwo dhaqaale iyo fulintii heshiisyadii hore la galay oo Cabdiraxmaan Ciro dhowaan fagaara ka sheegay in aan la fulin haba yaraatee, isagoo si gaara u xusay arrinta hawada, taasuu kulankii beesha caalamka ka sheegay in wadahadalka uu diyaar u yahay, laakiin ay ku horgudban yihiin shuruudo ku saabsan in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, taasoo dhinaca dowladda Soomaaliya uu ku dhaliilay inay ka gaabisay fulintii heshiiskaas, meelaha qaarna lagu sameeyey khiyaanooyin, sidau sheegay, sida arrinta hawada.
Dadaaladan ayaa ku soo beegma marka xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen baaqa ku aadan khilaafka siyaasadda Hargeysa ee Muqdisho inuu ka gudbo markaan dhinacyada Soomaalida, Israa'iilna lugaha la galay, taasoo muujinaysa ee ictiraafkii ka yimid Talaabiib inuu caqabad ku noqdo qorshihii ku saabsanaa darafyadii doonayay isku soo dhoweynta. Sidaan xogta ku hayno, dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay hadda dadaalka ugu xoogan inay bixinaysa ku saabsan in arrintaasi dib loo qaabeeyo. Ma cadda in dalka UK lagu qaban doono kulankaas iyo in kale, laakiin dadaaladan waxay ku soo beegmeen xilli ay jiraan isbedello waaweyn. Beesha caalamka ayaa se la rumaysan yahay inay doonayso in la abuuro jawi ka duwan kii hore oo si toosa loogu wada hadli karo, iyadoo sidoo kale laga fogaanayo tallaabooyinka sii adkay kara khilaafaad. Arrinta maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa iyo sidoo kale dhammaan konfalaktiga ka dhashay aqoonsiga Waqooyi Bari oo ka mida maamulada kusoo biiray dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka caqabadaha ugu waaweyn wadahadalka in dib loo bilaabo. Wararka hordhaca marka waxay tilmaamayaan in kulanka koowaad ee looga hadli doono dhammaan arrimaha muranka dhaliya, balse uu yahay marka hore dhisidda kalsooni, dejinta habraaca wadahadalada iyo go'aaminta kulanka xiga ee ay yeelanayaan hogaamiyaasha sare. Waxaa sidoo kale muhiim noqon doona cidda labada dhinac ay usoo magacaabaysa ergada ka qaybgalaysa kulanka koowaad, maadaama qaabka loo dhisayo wafdigan ee uu saameyn ku yeelan doono natiijada wadahadalada xigee dambe. Ilo waxay sheegeen in haddii heshiis la gaaro goobta iyo ajandaha kulanka la filayo inuu dhaco dhowaan, inkastoo weli aan la shaacin taariikhda rasmiga ah. Kulanka la filayana ayaa markaasi ah mid si gaar isha loogu hayo. Dibaan ka qiimay doona qodobkan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu soo gabagabeeyey safar muddo 5 maalmood uu ku joogay magaalada Nairobi. Wararkan ka helna Kenya waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro dib uu ugu laabtay magaalada Hargeysa maanta iyo berri middood, qorshuhuna uu yahay inuu soo gabagabeeyo safarkiisa Kenya. Ciro ayaa la sheegay inuu intii uu ku sugnaa halkaas inuu la kulmo darafyo kala duwan, xubno toos ah iyo xubno qarsoodi. Xubnaha beesha caalamka shirki uu la yeesha ayaa laga xusi karaa kulamada tooska ah, laakiin kulamada qarsoodiga waxay sheegayaan inuu la kulmo darafyo kala duwan sida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, diblomaasiyiin qarsoodiya, dhinacyo kaloo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dhaqan Soomaali ah. Inkastoo weli aan faahfaahin dhaba laga bixin kulamadaas, haddana xogtu waxay sheegaysaa inuu ku laabtay ama inuu ku laabanayo saacadaha soo socda magaalada Hargeysa. Xog kale waxay sheegaysaa inuu safar kale ugu baxayo dalka Isotaga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu ka dhacayo kulamo kale. Ma sacadda kulankaas iyo safarkaas. Ciro ayaa la sheegay dalkii dhowaan ku dhawaaqay inuusan aqoonsan doonin Somaliland in isbeddel weyn uu ku keenay qorshihii ku saabsanaa qaaradda Afrika. Waddanka lagu magacaabay Guinea Bissau ayaa dhowaan soo saaray qoraal rasmiya oo lagu sheegay inuu ahaa inaysan qorshaha ugu jirin aqoonsiga Somaliland ah. Arrintaasi yaa fashiliya haddaba. Dhinacyo kala duwan oo diblomaasiyiin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xaqiijiyey in waddankaasi bilowgii akoonka loogu shubay $6 milyan oo lacaga, sida ay xaqiijiyeen. Ma jirto xaqiijin rasmiya, laakiin xubnahaas ayaan ka soo xiganay, waxayna la wadaageen lacagtaasi bixiseeda inay qayb ku lahayeen gacmo kale oo aan ahayn Hargeysa oo dibadda ah aba dalal taageerayay Guinea Bissau in lagu xoojiyo aqoonsiga Israa'iil. Laakiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa la sheegay in arrintaasi ay ogaatay kana daba tagtay qorshahaasna oo kusoo dhammaaday siday Guinea Bissauba ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn Somaliland. Arrintaasi marka xogtu waxay sheegaysaa inay dhaliso dood ku saabsan in dalalka qaaradda Africa aan lagu bixin juhdi badan, maadaama ururka Midowda Africa uu si xoogan ula safan yahay dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, xooggana in la saaro dalalka Latin America ku yaala ee yaryar ee soo koraya, taasoo ah mid looga faa'iidaysanayo duruufaha dhaqaale iyo sidoo kale danaynta ay u qabaan inay ballaariyaan diblomaasiyaddooda. Taas ayaa ah qodobada la sheegay inay suurtagalka ka dhigayso in la xoojiyo markaasi aragtida iyo afkaaraha natiijooyinka marka la eego suurtagalka ka dhigaya qodobada loo qiimeeyo marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale ee warbixinta ku saabsan ee in la xoojiyo afkaaraha iyo sidoo kale natiijooyinka laga gaaray ee siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan oo markaasi la hadla warbaahinteen. Waay, dhinaca kale aynu eegno.
Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay yani kaalmaha ugu xoogan ay ku bixiyaan abay galaangalka ugu xoogan ku bixiyaan isbedelada laga filan kara dhinaca markaasi diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka lala yeelanayo darafyada muhiimka ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo ee lagu xoojiyo arrinta raadinta ictiraafka. Aan dib ka eegna Puntland ayaan eegaynaa markaana. Puntland oo dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay ay ka jireen culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni, xogtu waxay sheegaysaa in xabsiga Garowe la geeyey 130 xubnood oo dagaalkii Gaalkacyo xubnihii lagu qabtaa iyo xubno kaloo laga keenay dhinacyo kala duwan oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin. Maxaabiisaan ragga loo qabtay waxaa la geeyey magaalada Garowe. Xabsiga Garowe weyn ayaa lagu guray maxaabiis ahaan, dharka maxaabiis ayaa loo geliyey, waana ciidankii BSF ee Maraykanku tababaray, taabacsanana dowladda dhexda Soomaaliya dhowaan lagula wareegay dagaalkii Gaalkacyo. Maxaabiistan ayaa dhowrkii ceshe lasoo dhaafa ku sugnaa Gaalkacyo, waxaana la sheegay qaarkood dhaawacyo fudud inay qabaan, qaarkoodna loo qaaday cisbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho si loo dabiibo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Gaalkacyo ku sugan ayaa la sheegay inuu la tacaalayo dhaleecaynta iyo fashilka arrintaasi ka yimid, taasoo muujinaysa isbeddelka la filo karo, natiijooyinka laga diwaan geli karo dhacdooyinkii ka dhacay Gaalkacyo. Dhinaca isla Gaalkacyo haddaan kusii darno, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya oo xiriir la leh ee dhinaca dowladda dhexe, fadhigooduna iyo xerada Istanbul ee Gaalkacyo, ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inay u wareegaan dhinaca ee Puntland kadib wadahadallo dhinacyo kala duwan la yeesheen oo ugaaska Leelkasow qayb ka yahay, wasiirka maaliyadda oo xukuumadda Puntland ka tirsan kana soo jeeda Galdogob, odayaasha dhaqankii, siyaasiyiin kaalin kuleh ayaa la sheegay in wadahadalladu markaan ay marayaan meel xasaasiya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel sidan xogta ku hayno lagu qiimey karo dhammaan tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Isla xerada Danab haddii aan ku darnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ciidankii uu hogaaminayay Jimcaale ayaa iyaguna wadahadalkiisu maraya meel xasaasiya. Laba qodob ayaa laysku hayaa: kow, dhaqaalaha ciidankaas, mushaarka, gunnada iyo saadka cidda siinaysa haddii xukuumadda Dani ay la wareegto, iyo ka hor in laysla qiimeeyo, iyo qodobka labaadoo ah ee magacaabista Jimcaale ku saabsan inuu iska casilo ee xilka dowladda federaalka, sidoo kalena laga qaaday xilka Danab. Waa laba caqabad. Jimcaale ayaa se la sheegay haddii xilka Danab laga qaadayo inuusan iska casilin xilka federaalka oo Muqdisho ku laabanayo, xilna uu ka qabanayo ciidanka ah. Haddii uu iska casilay xilkaas in loo daaya xilka Danab. Waa laba xujo waaweyn. Labadaasi qodob ayaa la isku marilaya. Mid waa Jimcaale xilkiisa, midna waa gunnada iyo saadka iyo mushaarka ciidanka. Waaye dhinaca gobolka Bari wararka naga soo gaaraya, xukuumadda Dani ayaa la sheegay in ciidamo xooggan ay geysay deegaanka Rako Raaxo. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay, shacabka isku soo baxay, waxaana la sheegay in shacabkii iyo ciidankii ee Puntland ay fooda istareen, rasaasna lagu furay oo xitaa gaari laga gubay ciidanka Puntland. Xukuumadda ayaa la sheegay inay geysay ciidamo dheeraad ah dhulka Rako Raaxo ku teedsan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka guura magaalada Carmo, kuwaasoo ku laabtay deegaanada ay ka soo jeedeen ee Rako Raaxo. Madaxtooyada Garowe ayaa dalbanaysa in hubka lagu soo wareejiyo dowladda, halka isimada dhaqanka iyo bulshada deegaankuna ay ku adkaysanayaan hubkan inuu yahay mid qabaa'il, waxaana doodan ay ka dhex taagan tahay ciidamo markaasi kala taabacsan darafyada, kuwaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin goobihii ee saacadihii ugu dambe barnaamijyadu ay ka dhaceen. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale isime isxilqaamay ayaa la sheegay in arrintaasi ay ku baxeen, laakiin ma jirto xal rasmiyo laga gaaray. Waxaase xogtu sheegaysaa suurtagalnimada arrimahaas inay isbeddel ku keeni karaan, waxaana suurtagala in wadahadallada lagu qiimeeyo dhammaan arrimahaas. Taas ayaana qodob kale oo culayskiisa leh marka la eego xogta rasmiga ah.